Cali Wajiis iyo Caanood iyo kuwa xishoodka daran leh waxa ay la qaylinayaan diin maahin, manhajka ay sheeganayaanne waaba inkirayaan, sheekhoodu diidan yihiin, haddana ficilkiisay fulinayaan.
Salafiya maanta Soomaaliya ayagaa ugu tiro badan, ayagaa ugu dhaqaalo badan, ayagaa ugu dad badan, wax akriya ama dacwad akriyana ayagaa u badan. Shacabka Soomaaliyeed hadda inta badan ayagu raacsan yahay. Maraakista dibadda Yurub iyo Maraykan waxa joogo dhan wax akriyo, dacwad akriyo, 90% iyaga waaye.
Sheekh, waxaa la sheegay in dalkan dariiqa suufiya looga badan yahay xagga diin barista iyo diin faafinta, xataa markii dibadaha la joogo ay ugu badan yihiin culamada salafiyada. Maxaad ugu jawaabaysaa arrinkaas, maadaama aad ka mid tahay culamaa udiinka suufiyada kuwa loogu aqoon badan yahay?
Ma maqashay waxaa la yidhahdo ku qabso ku qadimayside, ma ihdiin waa ihdiin wax ka raadinaya, ma ihdiin iyo waa nahay in dood la sameeyo ay wax ka raadinaya. Diinta faafinteeda goormaad adu ku badnaatay? Qontii sidiyaa soo gasha dalka Soomaaliya ilaa nabiga alayh salatu wasalam dadka diinta kale waa la baraayay, waana la gaarsiinayay. Waxaana la timiday inaad dadka qarxiso, inaad dadka disho, inaad dadka takfiiriso, inaad dadka qaybiso, wax kale ma soo kordhisay. Haddii qofka uu xishoo waayo yacala le. Marka shalamaati kor ku yimid hadday yidhaahdeen anu kaa hadda taas waxaa waaye wadacawi maa lam tuqiimuu calayha bayinaatin hadda abnaaha odciya war imaa buusuri. Sheegashada warka la sheegay haddaa markhaati loola keensan hadda wacallo waayo. Qofka warka uu sheegay hadduusan daliil lahayn oo meel custijo uuna lahaynin wuxuu sheegaayo hadda wacal waayo. Gaaray nabigoo Maka jooga alayh salatu wasalaam ayaa Soomaaliya islaamku soo gaaray. Waxaa soo gaarsiiyey qaar ka mid ah asxaab Rasuulillaah radia allahu canhum ardaah, wasala allahu ala sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maalintaas ilaa maanta dadka Soomaaliyeed waxay ku naaloonayeen islaamka iyadoon seef lagu gaarsiin, lagu khasbin inay qaateen. Waxaa asxaab rasuulillah ka dhaxlay oo soo gaarsiiyena waxay ahayn culammadii rabbaaniyiinta ahaa oo suufiyada ahaa oo ayaku ay tarbiyeeyeen iyo se isoo wadeen. Nimankan salafiyada ah hadda magaca salafiyada la baxay, caalamka guud ahaana xiriirka ay soo baxeen, qarnigii ay soo baxeen waa la yaqaan, oo qarnigii 1200 hijriga markuu maraayay ahayd, oo qarni macluuma ayu ka dhama intay joogaan. Soomaaliya goormay soo gaarin inay diinka Soomaaliya gaarsiiyaan iyo inay ku badnaadaan? Waxaa ka horreeya Soomaaliya goormaa wujuudka hore uga horreysay? 58-da uga horreysay. Marka 58-dii Soomaaliya inay yimaadiin oo sheekh la dhihi jiray Sheekh Nuur Cali Culow uu keenay ayaa ugu horreysay xarakada salafiyada inay Soomaaliya timaado. 58-dii ilaa ziminkii saxaabada alayhi salatu nabiga alayhi salatu wasalaam ziminkiisii intaas dadkii Soomaaliyeed, dadkii wax baraayay oo 100% Soomaaliya inay muslim ahaato u sabab ahaa, oo Soomaaliya haddii gumaystuhu soo galay la dagaalamay oo xoreeyey dalka Soomaaliya, haddii ahaa lahaayeen maaragtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hadday ahaa lahaayeen Sheekh Bashiir, hadday ahaa lahaayeen Sheekh Xasan Barsane, hadday ahaa lahaayeen maaragtay Sheekh Macali Cabdi, hadday ahaa lahaayeen Sheekh Wacdiyow, Sheekh Wasulqaadiri, Sheekh Sakhaawudiin, dadkii Soomaaliyeed culimadoodii oo hadda raadkoori oo muuqdo iyo kuwaas kuwii ka sii horreeyey, waxay ahayd dad culamo ah. Soomaaliya waxay ahayd dad islaama, waxay ahayd dad suufi ah, waxay dad manhajkooda uu yahay maarata manhaj suufi uu yahay, waxay ahayd dad dariiqada oo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ku nisba sheegta, hadda xagga dariiqada Sayidina Saamid ay soo gaarto ku nisba sheegta. Waxay ahaayeen dad oo maarata radi Allahu canhum wa ajmaciin, waxay ahaayeen dad oo maarata Qur'aanka kariimka ah si saxa u haysta oo qiraata Abi Camr ku leh, riwaayati Duuri ku haysta ay ahaayeen. Taasi marka waxaa waaye dadka Soomaaliyeed way ka dherigsan yihiin culummada Soomaaliya cidda ay tahay iyo cidda ay yihiin.
Magaca wahaabiga Maxamed Cabdiwahaabki Sacuudi Carabiya sheekh ayaa laga wadaa. Annagu lamana bixin, raallina kama ihin, laakiin dhib weyn uguma hayo.
Raggaan walaalahayna oo salafiyada oo wahaabiyada ah oo shiikooda inkirsan oo aan ogolayn maanta wahaabiyaata inaad tirahdo oo ka carara, waxaa la yaab leh ani Sheekh Cabdiqaadir Jilaani Qawth Alacdam Sidi Axmed Idriis radi Allahu canhu ajmaciin waa ku faanaya inaan u nisbo sheegno, inaan fiqiga maaragtay Imaamu Shaafici waa ku faanayaa, Imaamu Nawawi, Imaamu Alghazali, sanadaan u leenahay dariiqadana, sanadaan u leenahay ka bilaawdo ani mashaaikhdeyda ilaa nabiga alayh salaatu wasalaam, fiqiga mashaaikhdeyda ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qirada macalinkeyga ilaa nabiga alayh salaatu wasalaam. Saa sanada asaanida haysan aniga diintaynu maaha iska sheegasho ma ahin ee si sanada waay, diinkuna waa sanad. Marka anaka inaan waa ku faanaynaa In ayaku shiikhoodii, murabbigoodii, barbaariye uu shiikh ahaa, manhajkiisa ay ku socdeen, maanta waxay leeyihin wahaabiyahana dhihina.
Dadku waxa waaye ayagoon dariiqadii nacbayn kitaabkii sunnadii usoo laabteen dadku. Qabri inay inta aadaan soo xirxirtaan ama ay nin weliya u yeertaan ay dan u sheegtaan mar hore ka tageen.
Sax.
Ilaahay baa danta loo sheegay.
Manhajkaas oo qabuuraha lagu faagayey, dadka lagu gaalaysiinayey, ashraafta lagu baabi'iyey, dowladnimadii soo jirtay ee islaamka ee weyneed ee wilaayatulcudmaa aheeday lagu baabi'iyey, oo hadda ciddi dirtay ay tiifyada taagan yihiin oo Ingiriiska uu qiraayo oo qoralka iyo codaad qoraal iyo codba aan ku hayno inay fikirka wahaabiyada ayagu ay abuureen, ee Khaliija Carab ku abuureen, ee dowladdii Cuthmaaniyiinta ay kula dagaaleen, ee muslimiinta dhiigooda ku banaysteen, ee ka dhaadhacsiiyeen in muslim la dilo inay jihaad ay tahay, ee hadda Ingiriiska ku fanay idaacadihii tiifyadii hayna ay soo dhigu hayaan. Aniku culummada awal ogood, laakiin hadda caalamka o dhan baa og. Marka niman la og yahay koonkan cidda sababta u ah in ay dhaqaalaha siiso, dagaalka geliso, islaamka ku baabi'isay, haddana Soomaaliya ku baabi'inayso oo dhaqaalo ku siinayso, la og yahay inay gacmo shisheeye ay yihiin, oo qof muslima inuu qof muslima isku qarxiya nimanki keenay ayuu kaa jooga faanaya.
Kullu litijaahaad waa la istikhdaamsaday. Ikhwaan baa la adeegsaday oo kaarkooda si fiican loo xoqday, salafiya la adeegsadoo si fiican loo xoqday, shaabadiina waa lagu wada dhejiyey. Rumuustoodiibaa mashruucan hormuud ka ahayd, fatwoonaysay, dagaalamaysay, dadka diraysay, ku faanaysay iyagu inay wadaan. Laakiin weel dabada ka duleela ama dad kale hoosta u fadhiyaan bay wax ku gurayeen. Marka waxaan isleeyahay nimayo waxaan socdaayey tajribadii baa ay gelisay raalli ahaado inta muraajacaadku ardiyo badan ma lahaynoo asbaab daciifisoo badan bay lahayd. Raalli ahaado waan ku taraaray ta kale, laakiin tajriba lafaaliya nimayo in si fiican loo daraaseeyo dowrka islaamiyiintu ay lahaayeen. Anugu waxaan ka rumaysnahay dowr la tawdiifiyey oo la isticmaalay oo la adeegsaday bay ahayd.
Magaca wahaabiga Maxamed Cabdiwahaabki Sacuudi Carabiya sheekh ayaa laga wadaa.
Aad iyo aad.
Annagu lamana bixin, raallina kama ihin, laakiin dhib weyn naguma hayo.
Waa magac nila bixiyey marka.
Dhib weyn naguma hayo. Ayagoo Axmediye oo Maxamed ibn Idriis oo nin caraba ahayo oo Marocana ay la baxeen, iyo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo nin Ciraaqi ahay mogta.
Nin Ciraaqi ah.
Marka annagana nin Sacuudi Carabiya ah inaan nala ku tilmaamo waa isku keena, waa odayaal carbeed waay.
Waxaa dhibaato ah manhajkaas la dhaxla. Waxaa ka mid ah in culummada la xaqiro. Manhajkaas in culummada la xaqiro waxaa ka mid ah in uu shiiqa ayuku hadda Maxamed bin Cabdiwahaab oo hadda fataawidiisa ku qoran inuu leeyahay aniga laga bilaabo ilaa 6 qarni dadkuba gaalay ahaayeen uu leeyahay, ilaa khayrka anigu hadda aan helay aan ka helay dadkay laa ilaha illa hataa macneer lama aqaanin uu leeyahay, oo culimmadii uu xaqirayo. Macnahaas la dhaxlay waxaa kuugu daliila hadda inta nin shiikhaa ku waraysateen adinka culimmadii saasuu xaqiraa, manhajkaasaa soo gaaray, asaa qalbiga ka fadhiistay. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo nin caalima ee rabbaaniya ee suufiya ee murabbiya ee mujaahida ee tartaarkii asiga xertiisu ay la dagaalameen oo gumaystihii la dagaalay oo la og yahay, Sayid Axmed bin Idriis oo cilmu daahirka cilmu baatinka iyo buu ka ahay la og yahay, nin callaam ahaa oo matradiisii caalamkoo dhan ay taagan tahay, labada sheekh ayuu inta afka ku dhiftay oo odayaal carbeed ay ahayn oo leeyahay. Xaqiraadda inta uu gaarsiinayo, iimaan la'aantiisu inta ay taagan tahay, odayaal carbeed hadda lala yaabi maayo. Wuxuu ka dhaxlay manhajkaas oo culummada caayayey oo asxaabta caayayey oo culummada ku gaalnimo xukminayey, dadkii soo ximbaaray ee ku kalifay in dad muslima dhiigooda la banaysto, ee qoladayna xoohay cadowga islaamka cadowgiisa ay yidhaahdeen islaamka ku jihaada, ee hadda ku markhaati kacaayaan, manhajkaasuu dhaxlay. Waa kuwana qarxina, waa kuwana dila.
Qabri inay inta aadaan soo xirxirtaan ama ay nin weliya u yeertaan ay dan u sheegtaan mar hore ka tageen.
Sax.
Ilaahay baa danta loo sheegtaa.
Cali Wajiis iyo Caanood iyo kuwa xishoodka daran leh waxa ay la qaylinayaan diin maahin, manhajka ay sheeganayaanne waaba inkirayaan, sheekhoodu diidan yihiin, haddana ficilkiisay fulinayaan. Ah, fiiri dadka Soomaaliyeed mashaaikhdooday ziyaartaan, qabuurahay ziyaartaan. Qabriga in la ziyaarto nabiga alayh salatu wasalaam asagaa jiday, asaan amray, waa in la ziyaarto, ma la caabudaayo. Qofka haddaa qabriga soo ziyaarato ku dhaha waa soo caabuday, gaalaatu ku dhawaaya. In culummadii Soomaaliyeed ee mashaa'ikhda ee rabbaaniyiinta ahayd, dadka Soomaaliya diinka soo baray, ee mashaaikhdooda ziyaaranayey, waalidoonkooda ziyaaranayey, dadka ku tarbiyeeyey, waa gaala la yidhahdo Cali Wajiis la fadhiya meesha iyo kooxdiisu.
Waxaas ba culmo ku noqonaya, waxaas bay culmo ku noqonayaan. Waxaan rabaa inay dadku kala ogaadaan dadkan xaqiiqada majaaska aan kala qoonin, dadkan ziyaarada cibaadada kala qoonin, dadkan tawasulka iyo cibaadada kala qoonin, culamo Soomaaliyeed ma ahin, culummada ka mid ma ahin. Saa daraaddeeda manhajka ay la yimideenna waa midka aan ka hadlay, waana qoran yahay oo ma la isku beeni karo. Kutubtiyaan taallo waa keenayna haddii loo baxdo. Marka kuwaasi waxaan rabaa waa nuuc dadka Soomaaliyeed dalku wada leeyahay, hadduu salafi yahay, hadduu ikhwaani yahay, hadduu suufi yahay, dalkan dadka waa ka dhexeeya. In la fahmaa la rabaa dalka in laysla leeyahay ee aan laysku xadgudbin, dalka in laysla leeyahay ee la is ixtiraamo. In waxaad marka qofka uu ka hadlaayo oo diin uu ka hadlaayane inuu wuxuu u noqonayo ay noqdaan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca inay noqdaana la rabaa. In ra'yigiisa qof uu diin ka dhigana qof laga qabala ma jirto.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Sheekh, waxaa nagula eedeeyaa in qaladaad badan oo diinta aad ku taagantihiin, sida siyaarooyinka qabwaraha oo aad qaladaad ama wax khilaafsan diinta aad ku samaysaan. Sidoo kale waxaa nagula eedeeyaa inaad ooliye u yeerataan oo aad Ilaahay toos wax weydiisan oo ooliya u martaan. Maxaad ugu jawaabaysaa arrinkaas?
Waaba ka hadlaba owliyada aninka waa ziyaranaa in istigaathada iyo tawasulka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uusan koonka la keenin, nabiyullaahi Aadam ayaa ku tawasulay nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiid saxiixa waaye. Ilahu dembigayga dhaaf. Adoonka su'aalaha ma dhihin, wuxuu dhihi ilaahu dembigayga dhaaf. Muxuu ku daray? Waxaan kugu su'aalahayaa nabiga aakhiru zamaan soo baxay. Ninkii indhaha la'aa oo amaha waa indhabeela yidhin, nabiga alayhi salatu wasalam xagga taga laba ragca kana duko ee ducadan ku duceyso, nabigaan kugu tawasulaa dhaha la yidhi. Ya awliyadan anika waana la daba dhigay, jidkeena lala daba dhigay. Ilaah qur-aankiisa wuxuu leeyahay shanta salaadood muxuu nagu leeyahay? Waxaad tidhahdeen ihdina siraada almustaqiima. Jidkaas waa waaye siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey jidkooda ilaah weydiista. Iyo idin kuwaas loo nicmeeyey ilaah saa sheega, waman yudic illah rasuula faulaika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina. Dadka owliyada ah ilahi wuxuu leeyahay inamaa waliyukum allahu warasuuluhu, waxaa ku xiga waladiina aamanuu, waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum algaalibuun. Aninka allaan caabudaynaa, allaan wax ka rabnaa, xaq qof kaloo bini aadam oo aan ka rabno ma jirto. In asiga inta sharaf kale ee qiimaha leh nabigu ugu horrey alayh salatu wasalaam oo owliyada ah, jaahooda oo ambiyada ah oo malaa'igta leh oo acmaasha saalixiinta leh, in lagu tawasulane kutubtaynay ku qoran tahay, axaadiistaynay ku qoran tahay. Baabu tawasul horaan kaaga hadlay. Qofkaa majaasi xaqiiqa aqoonin oon tawasul iyo cibaado kale aqoonin xaq u mala inuu ka hadlay diinta Islaamka. Inuu meel fadhiisto waxaasaa bannaan, waxaasaa xaaraam uu yidhahdo, qof aan kala garanaynin xaq ba umale, ahal ba umahay. Ma jirto axad caabuda waxa Ilaahay ahayn ee ahlu tawxiida. Haddaan ku cadayna qof ahlu tawxiida ee Ilaahay waaxidka ahay oo cibaado asuu iska lahay oo baryada asuu iska lahay wax ahayn caabudaya maba jiraba. Haddaan ku cadaynaya saalixiinta in lasoo ziyaartaan amar waay, haddaan ku cadaynaya. Ma fahamta? Nimankan dacaawidooda iyo sheekashadoorne waxa waaye kuma dhisnee wax la yidhahdo khaalif tucrafay ku dhisan yihiin. Dadka caamada in laga khaldo waddada iyo in jada la furo ayay ku khaldan yihiin. Shalmaati ku horeyna mideen waana takfiiriinoo dadka muslimiinta ah ayay ku gaalnimo xukuminayaan. Waa kuwa la yaab ma balho. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la dhahayay ma cadaalad fallin fal la dhahay mugta kuwaas jidkooda in kooxdan kusoo baxaysa nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Marxaban.